Guddiga fulinta Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP markuu arkay qodobka 34aad ee dastuurka ururka oo ka hadlaya in guddiga fulintu tahay hay-adda ugu sarraysa ee socodsiinta howlaha ururka, markuu arkay qodobka 35aad faqradda 9aad ee dastuurka ururka oo dhigaya in xilka guddiga fulinta ay ka mid tahay qorshaynta iyo hubinta qabashada doorashooyin xor ah, cadaalad ah oo daah furan dhammaan ururka heerarkiisa kala duwan, markuu arkay qodobka 11aad ee xeeroosaadka doorashooyinka ururka ee dhigaya shuruudaha musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka, markuu arkay talooyinka iyo tilmaamaha hoggaanka sare ee ururka ee ku aadan hoggaaminta Galmudug, markuu arkay ajendaha guddiga fulinta ee qabsoomay 27-ka Juun 2026 iyo doodihii laga soo jeediyey ee ku aadanaa siyaasadda ururka ee ku wajahan doorashada dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay soo jeedinta xoghayayaasha ururku ku qaateen in Liibaan Axmed Xasan loo sharaxo xilka guddoomiyaha Galmudug ee muddo xileedka 2026 ilaa 2031, xilka hogaamiyaha Galmudug ee muddaxileedka 2026 ilaa 2031, markuu ka baaraandegay tilmaamaha hogaamineed ee mudane Liibaan Axmed Xasan iyo duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo in golaha dhexe ee ururka uusan weli dhisnayn, howlihii loo igmadayna ay si kumeel gaadha u sii qabanayaan guddiga fulinta, iyadoo meesha laga saaray go'aankii guddiga fulinta ee soo baxay Abril 15-keedii 2026, qodobkiisa sheegayay in musharaxiinta ururada ee hoggaanka dowlad goboleedyadu ay si kumeel gaadha u sharaxaan xubnaha kutladda ururka ka helo golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta, wuxuu go'aamiyey in musharaxa ururka ee dowlad goboleedka Galmudug muddaxileedka 2026 ilaa 2031 uu ahaado mudane Liibaan Axmed Xasan. Go'aankani maantuu dhaqan galay. Aad baa u mahadsantihin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.